لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
هو أول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لملتنا.
هو أول بيت نحفظه لحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام شعار.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه يوم الدين. Waxaan ku jirnaa weli siiradii iyo kitaabkii Rawdatul Anwaar. Waxaana noogu soo dambeysay rasuulka dhacdooyin ku dhacay asaga iyo asxaabtiisa dagaalkii Uxud kadib. Waxaan soo ogaanay laba dhacdooyin oo Rajiic iyo Bi'ri Macuuna oo xanuun badan inay muslimiintu soo gaartay. Rasuulkuna aad ayuu uga murugoobay sala allahu calayhi wasalam, weliba xusni shadiid ah waxaa ku dhacay Rajiic iyo Bi'ri Macuuna. Labadaa xaadisa iyo labadaa dhacdana hal sanad keliya ayay markaa isla dhaceen. Bil keliya waa bishii Safar sannadii afaraad. Waxaase kaloo la yidhi khabarka kadibna waa habaartamay oo 30 subax ayuu salaada subax ku qunuuday, uu ku habaarayey dadkaa dhibaatada gaarsiiyey, ilaa Ilaahay uu xaggooda ka soo dejiyey ayagoo dhahaya: naga gaarsiiya qoomkeena inaan annagu rabbigeen la kulannay, Ilaahayna raalli uu naga noqday, annaguna aan raalli ka noqonay. Fataraka alqunuud, wuu markaa ka tegey. Ghaswatu Bani Nadiir, ghaswadii iyo duulaankii yahuuddii reer Bani Nadiir ayaan markaa gelaynaa. Ta'aamara, waxay maleegeen Bani Nadiir mu'aamaratan, shirqool, shirqoolkaasoo akhbatha ka xun min cadal iyo waqaara. Nimankii Qaara iyo Cadal wixii ay sameeyeen reer Bani Nadiir ayaguna. Ta'aamara, waxay maleegeen oo ay shirqool ku sameeyeen Banu Nadiir, mu'aamaratan shirqool ayay sameeyeen, akhbatha ka xun min Cadalin iyo waqaara. Cadal iyo Qaara wixii ay ku kaceen, iyo wa min almuqaadiriina, iyo kuwii muqaadiriinta ahaa furay oo nebiga ballanta uga baxay, biasxaabi Bi'ri Macuuna, oo asxaabtii Bi'ri Macuuna markaa ah shirqooladii kuwa ay sameeyeen ku ka daran kana khabiidsan oo ka xun ay markaa ku dhaqaaqeen. Faqad talabuu, waxay ka codsadeen yahuuddii reer Bani Nadiir min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh, an yajtamica inuu la kulmo bihim ayaga fii mowdicin, meel inuu kula kulmo, in meel uu ugu yimaado oo ay ku kulmaan, yasmacuuna ay maqlaan, meeshaasoo ay ka dhegaystaan minhu xaggiisa nebiga alqur'aana iyo walislaama, islaamnimada. Muxamedow meel noogu imow bay dhaheen, aan ku kulanno meeshaasoo aad noogu akhriso qur'aanka, aad noogu sharaxdo islaamnimada, annaguna aan dhegaysano. Oo wayunaaqishuunahu, ay markaa ku daraaseeyaanay ku niqaashaan oo ay ku doodaanoo nebigana uu u bandhigo wixii markaa uu wado. Saasay markaa ku codsadeen nebiga. Wayu'minuuna bihi, ay rumeeyaan, ida iqtanacuu, hadday ku qancaan. Haddii waxa aad noo sheegtay na qanciyo, rumaynaynaa bay dhaheen, waa ku rumaynaynaa bay dhaheen. Fatama waxaa taam noqday oo dhammaystirmay al-ittifaaqu, itifaaqi, ballan itifaaq ah ayaa lagu galay calaa daalika arrinta, in nebiga sala allahu calayhi wasalamna uu u tago, ayaguna meel ay ku wada yimaadaan, ay ku niqaashaan, qur'aanka uu u akhriyo, islaamnimadana uu u sharxo, haddii ay ku qancaanna ay markaa rumeeyaan. Fatama alitifaaqu, itifaaqii baa dhammaystirmay oo laisku raacay calaa daalika arrinta. Wa qarara waxay go'aansadeen haa'ulaa'i alasharaaru, kuwaa shararta badan, waa yuhuudda reer Bani Nadiire, kuwaa sharoolayaasha ah waxay go'aan ku gaareen fii maa baynahum dhexdooda an ya'tiya oo minhum ayaga ka mida yahuudda biqanjarin inuu la yimaado baasha lagu magacaabo ee toorey. Nin kasta inuu toorey soo qabsado, nabigay rabaa inay markaa dilaan, maba u socdaanba inay muxaadaro dhegaystaan, oo ujeeddadoodu maba ahanba wuxuu nebigu u sheegi doono inay markaa qaataan. Mid kastoo ayaga ka mida wuxuu go'aan ku gaaray, waqarara waxaa la qariray oo ay go'aan ku gaareen haa'ulaa'i alasharaaru, kuwa ashraartee sharta badan, fii maa baynahum dhexdooda an ya'tiya inuu la yimaado, uu soo qaata marka goobta la imaanayo, kullu rajulin nin kasta oo minhum ayay ka mid ah biqanjarin ee midi ama eeba inuu soo qaato toorey taxta hiyaabihi, midida marka wax lagu dili lahaa taxta hiyaabihi, oo fayaqtaaluuna ay gaadaan oo ay gaadma ku dilaan, fayaqtaaluuna oo ay dilaan annabiya sala allahu calayhi wasalam baktatan si kada ah, wa calaa khira iyo si gaadma ah, si gaadma ah in nebiga inta la gaado asoon isjiraynin, waxna ka warqabin, qur'aankii aqrinaya, islaamkii u sharxaya, si gaadma ah inay markaa u dilaan. Saasaa markaa ujeeddadoodu ay ahayd. Fayaqtaaluuna oo ay dilaan annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam baktatan si kada ah, wa calaa khira iyo si gaadma ah. Fawasala waxaa soo gaaray alkhabaru khabarkii ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalamkooda in meesha dhanba laga masaafuriyo oo laga qaxiyo, in laga qaxiyo oo meeshoo dhanba laga buriyo, bacdamaa mu'aamaraadkan ay la yimideen, shirqoolkan ay rabaan inay sameeyaan, oo ay nebiga intay ka codsadeen inuu qur'aan baro, kadibna ay midiye u soo qarsadaan, kadibna ay markaa dilaan. Haddii cadaabanimadooda meesha ay gaarsiisan tahay, horeyna loogu heshiiyey inaan la dagaalamin, waxay mudan yihiin in la masaafuriyo, kadibna laga qaxiyo meesha. Waqiila, taasi waa qowl. Qowl kale ayaa jira sababtii loo raray aan saas ahayn sheegahaya, waana midaan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi lamaa goortii rajaca uu soo noqday Camr ibnu Umaya aldimriyu, waa ninkaan shalay soo tilmaamay, nimankii dhowrka ahaa markii la dilay, waa ninka keliya ee soo badbaaday, kadibna soo warkeliyey rasuulkuna uu yidhi diyan bixinaya. Waa qisada, waa qiso labaad oo kaliftay amase la sheego inuu ku yimid raritaanka lagu sameeyey reer Bani Nadiir. Waqiila waxaa kaloo la yidhi lamaa goortii rajaca uu laabtay Camr ibnu Umaya aldimriy radia allaahu canhu, oo wa akhbara uu u sheegay rasuulka yaqtulu inuu dilay, oo wa akhbara uu u sheegay rasuulka biqatli rajulayn dheh, labadii nin inuu dilay dilkooda oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab ahaa. Dahaba wuu baxay annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Nadiir ayuu u tegay oo rasuulkoo fii nafarin koox ku dhex jira oo min asaxaabati saxaabada Bani Kilaab ah oo ballan la lahaa rasuulka, ahdina kula galay inaan la taabanin, uu soo dilay ayuu nebigu soo baxay. Dahaba waa soo aaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Nadiir Fii nafarin, koox asagoo ku dhex sugan oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, liyuciinuuhu, say ugu gacan siiyaan, fii diyatihimaa, labadaa nin diyadooda, xasaba almiithaaq, say ballantu ahayd, sida miithaaqa iyo ballantuba ahayd, inay gacan ka siiyaan oo ay ugu kaalmeeyaan diyada bixitaankeeda. Ilan waa lagu heshiiyey haddii diyo la dhiibayo, qof diyo lagu yeesho, qolada kale inay saacido. Yuhuudda haddii diyo korkooda uu ahaado, inay muslimiintu la bixiyaan. Muslimiinta haddii diyo lagu yeesho, inay Yuhuuddu la bixiso, aday si ay ugu kaalmeeyaan, liyuciinuuhu fii diyatihimaa, labadaa nin ee la dilay diyadooda, xasaba almiithaaqi, sida ay ballantu ahaydba. Faqaaluu, waxay dhaheen: nafcalu, waan yeelaynaa, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ijlis haahunaa, meeshaa fadhiisay dhaheen. Gacanta intay ka soo qabteen bay fadhiisiyeen gidaar hoostiisa. Waa samaynaynaa oo diyada waan kula bixinaynaa, ballantuna saas way ahayd, intaan wax ka soo aruurinayno tolka la galo, halkaa noogu sug bay dhaheen. Faqaaluu, waxay dhaheen: nafcalu, waan samaynaynaa, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ijlis, fadhiiso, haahunaa, meeshaan, xataa naqdiya, ilaa aan kuu gudno xaajadaka, dantaada, dantaadaan kuu gudaynaa, wax yarna sug meeshaana markaa noo fadhiiso. Derbi dhinaciisuu fadhiistay, yantadiru, asagoo sugaaya, waa sugayaa inay lacagtii keenaan, wixii qaybtooda diyada lagu yeeshay inay soo aruuriyaan oo ay nebiga ku soo wareejiyaan. Jidaarka hoostiisa u fadhiistay dhinaciisa, yantadiru. Wakhalaa, waa gaali noqday, wakhalaa bacduhum, qaarkood wuxuu la gooni noqday yuhuuddii, bibacdin, qaarka kale. Mar allaala markay arkeen inuu nebigu fadhiyo uuna sugaayo lacag iyo diyo inay markaas siiyaan, fursad dahabi bay u arkeen ay kaga faa'iidaysan karaan. Wakhalaa, wuu khaali noqday oo wuxuu la gooni noqday, wuxuu khaali noqday bacduhum, qaarkood waa yuhuuddii, bibacdin, qaarka kale. Warakibahum, waxaa koray waxyaabihii talacubka ahaa isuu qofka uga faa'iidaysan jiray ayuu shaydaanku u gudagalay. Faqaaluu, waxay dhaheen: ayukum, kiimeeda, ya'khudu, soo qaadaya, haadihi araxaa, dhagaxaas raxiga iyo shiidkaa weyn yaa soo qaadaya, wayascadu, la fuulahaya dabaqa kore, fayulqiihaa, ku soo ridaaya, calaa ra'si Maxamed, madaxiisa. Nebi Moxamed oo hoos fadhiya yaa inta dhagaxaas weynka intuu qaato derbiga uu fadhiyo kor inta ka soo koro ku soo daaya, madaxana ka burburiya Moxamed intuu meesha markaa fadhiyo. Qaarkood baa qaarka kale xaaladbaa markaa istilmaamay: ayukum, kiimeedaa, ya'khudu, qabanayoo soo qaadaya, haada araxaa, shiidkaa weyn, waa dhagaxaasi, wayascadu, la fuula fadhiyo, oo intaa kadibna fayulqiihaa, ku soo ridaaya, calaa ra'sihi, madaxiisa. Fainbacatha, waxaa u soo baxay oo isu soo bixiyey baa la yidhi, ashqaahum, kooda ugu ayaan ka darnaa, midkooda ugu nasiibka xumaa ayaa soo baxay. Waa Camar ibnu Jixaash ninka lagu magacaabo. Dhagax qaado oo nebi derbi hoostiisa fadhiya Nebi Moxamed ku soo daaya, shaqinimo uma yana, shaqinimo uma dhinna. Camr ibnu Jixaash ayaa la dhihi jiray. Wanasala Jibriil, Jibriil ayaa markaas soo degay, yukhbiru annabiy, asagoo nebiga u sheegaya sala allahu calayh wasalam, bimaa araaduu, wixii ay dooneen, waxay markaa damacsan yihiin ayuu u sheegay Jibriilna nebiga. Faqaama, rasuulkuna wuu soo isdegahaya, wayatawajahu, u soo jihaystay, ila almadiinati, Madiine. Isla markii nebigu maba hadlinba, xataa asxaabtii soo baxa ma dhihin. Intuu soo istaagay ayuu soo degdegay, dhanka Madiina u soo jihaystay. Humma laxiqahu, kadibna waxaa soo haleelay oo soo raacayoo ka daba yimid asxaabahu, asxaabtiisa. Fa akhbarahum, markaasuu u sheegay, bilmu'aamaratin, shirqoolkii meesha ka socday.
Mu'aamaraadkii iyo shirqoolaadkii meesha lagu maleegayey. Wa qarara, rasuulku wuxuu go'aan ku gaaray oo iqraariyey ijlaa'ahum, raritaankooda in la raro. Taana way ku timid waa la yidhaahdaa. Uma intaa kadib, uma intaa ka bacdi bacatha wuxuu u diray ilayhim xaggooda Muxamed ibnu Maslama ninka lagu magacaabo. Kadibna Maxamed ibnu Maslama isaga uu u odhanay: ka baxa magaalada Madiina, walaa tusaakinuunii, ila deganaan maysaan biha Madiina, Madiina maba ila deganaanaysiine, ordaha ka guura meesha. Waqad ajaltukum, waxaan idiin mudeeyey oo aad muddo haysataan 10, 10 maalmood. 10 maalmood meeshaad ku gaari kartaan ku gaara. 10 maalmood magaalada uga aruursadee ka baxa. Faman wajadtu, qofkii aan helo, bacdahu, 10-kaa kadib, darabtu, waan dhufanayaa, cunuqahu, qoortiisa, qoortaan ka goynayaa 10 maalmood kadib qof allaala qofkii meesha lagu arko oo Yuhuudda reer Bani Nadiira ah. Saasuu markaa rasuulku fariintaasuu u diray. Muxacatha wuxuu u diray nebiga ilayhim yahuuddii xaggooda Muxamed bin Maslama, yaquulu lahum, asagoo u dhahaya: ukhrujuu, ka baxa, min almadiina, magaalada Madiina, walaa tusaakinuunii, ila degi maysaan, kuwo ila deganaanaya maba noqonaysiinba biha Madiina haddii xaalkiinu saan yahay. Waqad ajaltukum, waxaan idiin mudeeyey oo muddo idiin qabtay oo aan idin siiyey wakhti 10, 10. Faman wajadu bacdaha, qof allaala qofkii intaa kadib aan ku arkana, darabtu, waan dhufanayaa, cunuqahu, qoortiisa oo qoorta laga goynayaa. Fatajahazuu, way diyaargaroobeen, ayaaman, maalmo, lilraxiili bay u diyaargaroobeen, guurid iyo inay meesha ka guuraan. Uma kadib arsala, waxaa adeeg u diray munaafiqiinta kii madaxda u ahaa Cabdullaahi bnu Ubaya ayaa adeeg u diray. Adeeg buu u diray oo wuxuu yidhi: anihbutuu, war sugnaada, jooga meeshiina, walaa takhrujuu, hana bixina, ma baxayna dhaha, jooga meeshiina. Fa inna macii, ani micigayga waxaa ah oo aan idiin hayaa 2000, 2000 oo ciidan, yadkhuluuna, gelahaya, macakum, micigiina, xusuunakum, dhufiisyaasha aad ku jirtaan 2000 oo rag oo idinla gelaya ayaan markaa hayaaye. Wayamuutuuna, dhimanaya, duunakum, sukadiina, aad idiin difaacaya. 2000 oo ciidan ah oo dhufayskaad ku jirtaan idinla gelaya, Moxamed hadduu damco inuu idinla soo dagaal galana idin garab taagan oo sukadiina dhimanayo difaaciina. Gayga 2000 baa ahaada, yadkhuluuna, gelahaya, macakum, lajirkiina, xusuunakum, dhufaysyaalkiina, wayamuutuuna, dhimanaya, duunakum, sukadiina. Markaasuu Ilaah tilmaamay: lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, wallee baxnee oo baxnee, macakum, micigiina, waan idin raacaynaa, walaa nutiicu, ka ateeci mayno, kana maqli mayno, ka yeeli mayno, fiikum, dhibkiinni bixitaankiina, axadan, axadna, abadan, weligeen. Walain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idiin gargaaraynaa, waana idin hiilinaynaa. Saasay dhaheen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta. Muxuu kaloo u ballan qaaday? Wayansurakum, waxaa kaloo idiin gargaarahaya 2000 ka sokow Qurayda, reer Bani Qurayda oo Madiine dhex deganoo idin haaya, xaggeed u socotiin buu yidhi. Waa munaafiqiinta madaxoodii. Fa shacaruu, waxay dareemeen Yuhuuddii hadda isqaabanqaabinaysay ee diyaargarowga ku jirtay oo ku diyaargaroobaysay inay raxiilaanay guuraan, waxay dareemeen bilquwati, xoog. Wamtanacuu, way ka reebtoonaadeen marka, way diideen inay baxaan. Wa qaaluu, waxay u dhaheen lirasuuliillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam: Maxamedow, inna annagu laa nakhruju, bixi mayno, bixi maynay dhaheen. Fasnac, samay, maa badaa laka, waxaad doonto, waxaad ka badin weysa sameey, meel aan u socono ma laha. Saasay markaa yidhaahdeen. Markii rasuulka qabarkaa soo gaaray, fakabbara rasuula Allah, rasuulkii Alla wuu kibaartay.
Allahu akbar buu yidhi. Bara asxaabteen wastacmala, wuxuu madax uga dhigay cala almadiinati, Madiina uu ku dhaafay Ibnu Ummi Maktuum ninkii la ohan jiray, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu Madiina ku dhaafay. Wa acdaa, wuxuu u dhiibay alliwaa, calankiina, Caliyan, Cali bni Abi Taalib. Wa saara ilayhim, xaggooda u sii socday nebiga. Reer Bani Nadiir xaggooda ayuu u dhaqaaqay, xataa farada, ilaa uu ku soo rogay calayhim korkooda alxisaaru, cunaqabatayn in la koobo ayagoo dhanba lagu wareegsado. Faltaja'uu, waxay magangaleen oo ay u carareen ilaa xusuunihim, gabbaatiyaalkooda, dhufaysyadii meesha ay ku dhisteen oo waaweynaa ayay galeen. Wa akhaduu, waxay guda galeen, waa yahuudiyiya, yarmuuna, inay ku soo tuuraan almuslimiina, muslimiinta, binnabli, gamuunkii, waalxijaarati, dhagxaan. Ciidanka mar hadduu dhufays kaa galo way aragsaad hujuum uga rasuulkee. Muslimiintu waxay xisaariyeen oo ay rasuulku ku soo rogay in xisaar lagu sameeyo, la cunuqabateeyo, la go'doomiyo macnaha. Kadibna intay dhufaysyaalkoodii galeen yaa kiiba u dhowaada waxay ku soo turaan nabli, waa gamuun iyo dhagxaan. Wa kaanad, waxay ahayd, nakhiiluhum, timirahooda, timirtoodii, iyo basaatiinahum, ee aseendooyinkoodii, beerahoodii waaweynaa, cawnan lahum, cawn buu u ahaa. Timirtay ka guranayaan, mirahay ka cunayaan, meeshana markaa way ku jireen. Fa amara annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam biqatcihaa, goynteeda. Hal la gooya buu dhahay timiraha. Waatuu Ilaahay yidhi: wamaa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah waliyukhziya alfaasiqiin. Faasiqiinta in lagu hoojiye ayuu Alla ugu talagalay. Mirta goynteeda waa la gooyey, iyo wa taxriiqiha, gubitaankeeda, xataa in lagu rasuulku amray. Fanhaarad, waxaa daciifoo hoos u dhacay oo burburay casaa'imahum, go'aanadoodii, go'aankii ay lahaayeen baa burburay, amniyadoodii baa hoos u dhacday. Wa alqa allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku soo tuuray alrucba, argagax, fii quluubihim, quluubtooda. Fastaslamuu, way isdhiibeen marka. Ilan waxay cunaan ma laha, timirtii waa laga gubay, qaaraa laga wada googooyey, wixii qalbigooda ku jiray damacsanaayeen kulli way baaba'een. Ilaahayna qalbigooda rucbi, argagax buu ku soo tuuray. Fastaslamuu, way isdhiibeen, macnaha way hoggaansameen, bacda 6 layaalin, 6 habeen kadib. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa bacda 15 layla, 15 habeen kadib ayay isdhiibeen. Calaa anna dhiibeenna waxay tahay oo shardi ah yakhrujuuna, inay ka baxayaan min almadiinati, magaalada Madiina. Waictasalathum, waxaa ka fogaatoo aan soo gelin dagaalkii Qurayda. Wa khaanahum, waxaa khiyaanay ra'su almunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa, wa xulafaa'uhum, iyo gaashaanburtoodaba. Ilaahay baa yidhi: kamahali shaytaan, munaafiqiintu waa sidii shaytaan oo kale. Kamahali shaytaan, shaytaan mahalkiisii oo kale waaye. Id qaala lilinsaani, xilli insaanka uu ku odhanayo ukfur, kufri, falamaa kafara, markuu kufriyana, qaala, wuxuu leeyahay shaytaankii: innii barii'un minka, beri baan kaa ahay aniga beri baan kaa ahay, waayo innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin, ani caalamka rabbigood baan ka cabsana. Waa beentiis. Hadduu ka cabsan lahaa amarka alluu fulin lahaa subxaana wa tacaala. Idan munaafiqii shaytaan, shaytaanku markuu insaanku ku dhaho kufri ee uu kufriyo, kufrigu ku hubsado, weli ani beri baan kaa iga tag, hay sheeganin. Munaafiqiina intuu yuhuuddii reer Bani Nadiir uu u diray akhbaar iyo fariin, uu yidhi: ha bixina, anagaa gacan idin siinayno, anagaa idinla gargaarayno, haddii laydin bixiya waa idin raacaynaa, mana ku adeecayni qof dhibkiini bixitaankiina. Markay xaqiiqdu gaartay tartiib buu ka siibtay. Kamahali ashaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka, beri baan kaa ahay. Wasamaxa, wuxuu oggolaaday lahum ayaga rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calay wasalam, yuhuuddii Bani Nadiir wuxuu u saamaxay ee uu oggolaaday yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan oo meel amticati, alaab ah, waalamwaali, maalal ah, ila asilaaxa, hub mooye, hub la qaadi kara malabuu dhahay, sariir, wax allaala wixii amtico ah iyo dahab ah iyo xoolo ah kulli qaata. Waa u saamaxay arrintaa rasuulka wixii ay qaadi karaanay doonaan inay qaataan oo min alamticati, alaab ah, waalamwaali, xoolo ah, ila asilaaxa, hubka maahane.
Faxamaluu way xambaarsadeen oo way qaateen mastataacuu in allaala intay kari kareen, xataa qalacuu ilaa ay fujiyeen min buyuutihim guryahooda alabwaaba eridyaalka, waashabaabiika dariishadaha, waalawtaad tiirarkii, wa juduuca asaqfi saanqaafka judcigii iyo wixii saarnaa, wixii ay saanqaafka uga dhigeen guriga oo caleemihii timirta ahaa. Wa xamaluuhaa way xambaarsadeen, way xambaarsadeen fii maa xamaluuhu. Wa xamaluuhaa alaabtaas hadda aan soo tilmaamay way qaateen, fii maa xamaluu qaateen bay la qaateenay darsadeen. Wahaada arrintaana alladii kii waaye qaala allaahu canhu xaggiisa Ilaahay uu ka yidhi yukhribuuna waxay baabi'inayeen oo ay kharaabinayeen buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooday ku jijibinayeen. Waa gurigii oo taagan oo dhan ma qaadi karo, albaabkuu soo fujinaya, intuu sidaas u soo fujiyo soo siibo yuu saarayaa awrkuu ku saari lahaa iyo gaadiidkuu ku guuraayey. Saasay markaa samaynayeen. Yukhribuuna buyuutahum guryahooday qaraabinahayeen biaydiihim gacmahoodii wa aydi almu'miniin. Wuxuu u saamaxay uu u oggolaaday lahum ayaga waa yuhuuddaase rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam bian yaxmiluu inay xambaartaan oo ay qaataan macahum micigooda maa yashaa'uuna wax allaala waxay doonaan oo min alamticati alaab ah waalamwaali xoola ah, ila silaax hub maahane. Hal seef qof qaadi karaa ma jirto, hub oo dhan waa mamnuuc. Faxamaluu waxay xambaarteen mastataacuu in allaala intay kari kareen, xataa qalacuu ilaa ay fujiyeen min buyuutihim guryahooda alabwaaba albaabaha ay ka furfurteen, ka dariishadaha, waalawtaadi ee tiirarka dhigay wuxuu ahaa juduuc, waa timireedka oo saanqaaf ahaan loo sameeyey. Waxaasoo dhan inay fujiyaan ayay gudagaleen. Waxamaluuhaa way ku xambaarteen fii maa xamaluuhu waxay xambaareen dhexdooda, alaabihii ay qaadayeen bay ku darsadeen albaabihii, dariishadihii, tiirarkii, saqafka juduuciisa. Waxaasoo dhan markaa way fuqfuqsadeen oo way qaateen. Wahaadaa kaana alladii kii waaye qaala allaahu Ilaahay uu ka yiri canhu xaggiisa markuu ka warramayey yukhribuuna waxay baabi'inayeen buyuutahum guryahooda yay kharaabinayeen biaydiihim gacmahoodii iyo wa aydi almu'miniina mu'miniinta gacmahoodaba. Ee factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaari dadka indhaha u saaxiibka ahow. Nazala farhum badankooda irahum kuwooda madaxda ah oo waaweynaa bikhaybar bay markaa degeen. Wanasalat taa'ifatun koox kalena waxay degtay oo minhum ayay ka mid ah bishaam, Shaam bay markaa degeen. Waqasama waa uu qaybiyey rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama wuu qaybiyey ardahum dhulkoodii wa diyaarahum diyaartoodii guryahoodii bayna almuhaajiriin muhaajiriintii alawaliina ee ugu horhoreeyey baynkooda khaasatan si qaas ah. Hal nin oo reer ansaareed ah waxba lagama siinin. Waay raggan muhaajiriinta awaliinta ah waa dadka Ilaahay dartii guryahooda soo baxay, gaalaa soo ceersatay, guryahoodii bay ka soo bixiyeen, xoolahoodii maalkoodii bay ka soo tageen. Saa darteed si khaas ah ayuu u siiyey rasuulka ka tageen. Wa acta wuxuu siiyey Abaa Dujaana oo reer Madiine ah iyo wa Suhayl bin Xunayf ninka lagu magacaabo ama Caniif meel ansaar, ansaar ahaan wuxuu ka siiyey ayagana lifaqrihimaa, dad gacan liitay ahaayeen. Labadaa wiilna wax buu ka siiyey reer Madiine marka la fiiriyo. Amaa inta kale oo dhan oo xoolaha uu siiyey rasuulka dhammaan waxay ahaayeen muhaajiriintii awaliinta ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yunfiqu mid ku biiloo ku masaruufa ama ku nafaqeeya minhaa xoolaha xaggooda calaa ahlihi ehelkiisa nafaqata sana, hal sano nafaqadooda. Meel buu u dhigay hal sano biilkooda ayaa laga siiyey xoolaha reer Bani Nadiir ay markaa ka tageen. Wayajcal wuxuu yeelay rasuulka maa baqiya inta soo hartayna fi silaaxi hubkuu geliyey, waalkhuyuuli farduu ku soo iibiyey. Idan dagaal kala imaanay soo maaha. Wajada wuxuu helay cindahum agtooda.
Xoolihii ay ka tageen oo min asilaaxi dhanka hubka 50 dircan, 50 cambuurbireed ayuu ka dhex helay. Wa 50 bayda, 50 koofi bireed ayuu ka dhex helay. Wa 340, 340 oo hee sayfan seef ah buu ka helay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ghaswatu Badar mawcid baanu geli doonaa, meesha inoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.